Gobolkani intii aan Hawiye ahaynina martibay ku tahay. Ha maqleen, dhib ha u qaateen, ha ku farxeen, martibay u tahay. Maxaa yeelay wuxuu la mid yahay gobollada kale oo cidda degan maana inta kale martida ku tahay.
Iyo bar.
Go'aanka iyo talada Xamar dadka degan, dhuxusha keena, caanaha keena, ma taqaannaa qoryaha keena, ma taqaannaa qoryaha keena iskale.
Hadda Biyomaal dagaal usoo guntaday. Haddii nabad ay rabaan, nabad baa loogu baaqayaa, nabad baa loogu baaqayaa. Nabadaas ha ku joogeen, guryahooda ha deganaadeen, ayaga ha laga nabad galo, ayaguna waa nabadgelayaan. Haddii kaleetana nin iyo raganimadiisay noqon. Waxaana laga ballan qaadayaa farahooda in laga maroojiyo oo laga dhigo marti lagu daro shaashida cadcad, oo haddii Alla kuu rooyahay daarihii dheerdheeraayo markaad ku jirto muguurtada in laga shisho mariyo oo tabar iyo awood ay uga hor yimaadaan Habargidir ma ay leh. Waxaa la odhan lahaa oo kula tali lahaa, ha iska joogeen, dayuu been u sheegin, warka been carrada laga soo sheegahayo iyay run u qaadan. Awood ay Habargidir uga raraan meesha la yidhaahdo Marka uga raraan oo Shabeella Hoose uga raraan, hadda koor Ilaahay ma siin.
Yaa ka talinaya Xamar? Xamar intaan meeshaan fadhida iyo inta ay ku abtirsataa ka talinaya haddii Alla idmo.
Hawiye, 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 ka bax guryaha Soomaaliyeed, beeraha Soomaaliyeed dhiib, dhiib, dhiib. Hawiye dhiib, nabad ma rabtaa? Ka bax guryaha bilaqada, ka bax. Habargidiray, ka bax guryaha bilaqada, ka baxa guryaha bilaqada. Ittaqullah, ittaqullah. Agoontaad gowracdeen guryahooda uga bax oo beerahooda uga bax oo ashahaata reer Xamarow.
Gobolkani intii aan Hawiye ahaynina martibay ku tahay.
Aqliyas wabigii qalal oo baddi qalal.
Dhiiba, dhiiba beeraha dadow.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Celiya, celiya guryaha dadow.
Awood Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunkan baa leh, abaalgud aakhiraa leh.
Dukaamada celiya, celiya, dadkooda u celiya dukaamada.
Ilaah intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaaliso akhlaaqda ummadda.
Kismaayo ma leh wax la yidhaha, Jubbalandna ma leh wax la yidhaha, Puntlandna ma leh. Kismaayaa la yidhaahdaa, Soomaalibaa degan, waxaana ugu badan dadka degan dadka beeraha weeye ku abtirsada. Intaa weeye aniga hadalkaygu, ma garan.
Dhowaan ay ahayd markii magaalada Kismaayo lagu ansixiyey dastuur la sheegay in uu yeelanayo maamulka Jubbaland, waxaana ka qayb galay ansixinta dastuurkaasi wasiirro ka tirsan maamulka Puntland.
Xaaraan iyo bakti bay Habargidir ku mashquulsan tahay. Habargidiray, doofaar doofaar dhashay baa taa dilay kudba anaa hadda ku leh. Doofaar doofaar dhashay baa ta. Waxaad qaban karta qabo, waxaad dili karta dil, waxaad wasi karto kufsan karto kufso, waxaad bilaqaysan karta bilaqayso. Doofaar doofaar dhashay dilay kudmaayo anaa hadda ku leh. Nabadu waa diiday, Hawiye kicisay oo Abgaal kicisay oo muslimiin kicisay oo ummadda isku dirtay oo dawlad diiday. Iga qor aniga maanta. Maraykankii wiilashiisa lagu gowracay Shabeellada Hoosene, Jareer iyo Raxan Weyn, amar waxaa lagu bixiyey in la hubeeyo, laynka jafo sidii xaarkii digaaggii laydiin buufiyo haddii lay ku idmaayo. Yaa gaalana go'aan ku gaartay. Doofaar doofaar dhashaa Habargidiray, lacnatullaahi calaykum. Sinjigiinnaa xun, nabad ma rabtaan, wanaag ma rabtaan, bani aadam ma tihiin, daanyaaro dugaagaa tihiin, naclad baad qabtaan, naclad inku dhacday. Shiikhiinna iyo shariifkiinuna waa isku diin, isma qabataan oo walaalnimo ma rabtaan oo islaamnimo ma rabtaan oo soomaalinimo ma rabtaan oo dowladnimo ma rabtaan oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi ma rabtaan. Waa waxaad ka heshaan qurun qurun dhalay urahaya haddii la kudmaayo. Waryaa madaxweynahay la shireen shalay misdaradii la shireen, saa la yidhi gobolka Banaadir amnigiisa, Homeland Security miyaa dhahaa, amniga gobolka Banaadir nin Saleebaana lagu wareejiyey.
Saataraafikadii baa waxaa lagu wareejiyey magaalada gobolka Banaadir, Saleebaan baa lagu wareejiyey. Amnigii qaranka ayagaa haysta, ciidamadii ayagaa haysta, maalkii Xamar buu yaallaa. War maxaa ka maqan? Dawladdu Xamar bay degan tahay. War maxaa ka maqan? Iimaanka Alla inka qaad. Siyaad Barra in habaalaana in kugu daray. Iimaanka Alla inka qaad, qof Allah inka dhigo. War wuxuu waxay yihiin, war muslimaha miyaa? Iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka sinac u dhinta, saarin u dhinta. Waxaanse ku faraxsanahay maantay madaxweynuhu gees gees dhalay. Rag baa iga qasay khudbadiis baan soo gudbin lahaa. Geesi gees dhalay Maxamed bin Cabdallah bin Farmaajo. Sayid Moxamed, Moxamed baa la odhan jiray, Daarood buu ahaa. Siyaad Barrere Moxamed baa la odhan jiray, Daarood buu ahaa. Maxamed bin Cabdallah bin Farmaajo Daarood weeye, laakiin waa Daarood xalaal weeye. Sayidkii saddexaad baa idiin dhashay, Sayid Maxamedkii saddexaad baa idiin dhashay. Soomaaliyey, ha maqlina mooryaanta xaaraanta ku nacday. Caadil weeye, wuu dhaartay, maantana dhaartiibu ku celiyey. Qaadicu dariiq in la qabto weeye, xaaraam weeye. Jenaraalka xukuma toogashadaa la socday, kii booliiskaa la socday, kii nabad sugiddaa la socday, inaa idin tusaan rabay. War qaaticu dariiq xalkiisu waa maxay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi bas an yuqataluu, qorta in laga jaro weeye, aw yusallabuu, mooryaan in isdhaaf gacmaha loo jaro weeye, in la salbiyo, la jarjara, cadcad loo gogoyo wey mooryaanta hadii laa gudmaayo. Xal kale maaha. Ware Habargidir anu waa aqaanaa. Habargidir 100 soom baa ka dhintay, waana dileen Habargidir. Odayaashoodii dhaqanka iyo raggii dagaalka Soomaali cadaabay, Ilaahay gantaal Maraykana ku cadaabay. Inta maanta cadaabaysana gantaallo kale Allah in ku cadaabo, gantaallo kale Ilaahay in ku cadaab haddii Ilahay ku idmahayo. Habaarkaygu in ku dhac Ilahay idankiisa. Mid Amxaara idinku dhici oo mid Soomaaliyeed baa idinku dhici oo mid balaaya idinku dhicin, dugum dakum Allah in ka dhigo. Nabadu waa diideen. Waryaa meeshaan taagan halkaa Hawiya ay keenay, wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa Hawiya ay keenay, Soomaali kale musay keenin. Waka maantana waa ii dhaaranaya, daclad qabaha u rahaya, waa ii dhaaranaya. Daarood buu leey, maxaa Daarood ka oga? Halkaasaan sajaayadayda xuntaa wataayo, aan wataayo, sajaayaddaas yarta aan wataayo, Ilaahay aan ku caabudaa. Maxaa Hawiya ay daba dhig aniga? Daarood kale sheegay muxuu yihi? Muxuu yihi? Muxuu yihi aniga Daarood? Maxaa kitaabka Qur-aanka wata lacnada ku dhacday? Muxuu iga rabaa? Dee ii cayrsanaya. Oka tafsiirkaasaan wataa, sajaayadaasaan wataa, Hawiya ii cayrsanaya. Muxuu ii cayrsanaya Hawiya? Ii sheega, maxaa ka galabsaday Hawiye? Maxaanu dhibay?